Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ku soo laabtay, waa markii saddexaad oo maanta aan live ku soo laabanayo. Xil guntaday oo dhiiggiisu kacsanna ma fadhiisto. 18 wiil aasaa xalay 4tii habeennimo dagaal lagu bilaabay. Waa 18 wiil oo haysan dhashiike, dabajeex, qoriga aakaha wax ka weyna aan haysan. 18 wiil galabta maqribkii ku dhowaadayna soo gaartay. Warbixin cusubaa soo korortay. Barnaamijkan iga qaad. Anugu caawa waa dardaarmayaa, run baana sheegayaa, afkaygana waa ii furan yaha caawa. Dowladda waxaa la ilaalshaa oo la dhowraa markay dowladnimada ku dhaqanto oo shacabka nabadgeliso oo dadka nabadgeliso. Dadka Soomaaliyeed caawa waxaan rabaa inaan ugu baaqo, nin walbow jufadaada dufaaco. Sidaan markay dowladda u ekaato, nin walbow jufadaada dufaaco. Eyga eygu dhalay oo message-ka hoos iigu soo qoraya oo maaragtay ii sheeg qabiilku ka buuxo oo maaragtay dadkaagana in la laayo rabo, kiisiina maaragtay rabin inaan meel laga taabtana, inaad yar umacaano kaas anaa halkaan u fadhiyo iska dhicinaya. Anigu intii dowlad Soomaaliyeed oo loo dhan yahay oo dadka shacabkaa ilaalinaysa la helayo, wallaahi nin iga dhowrsi badan inuu social media ku jirin, oo bilaahi oo tallaahi oo saddex magaco ilaahay, nin iga ida badan inuu social media ku jirin. Wallaahan ku dhaartay waa is ilaaliyaa. Wallaahan ku dhaartay inaanu u gafin dowladda. Wallaahan ku dhaartay madaxda uma gafo. Waa is ilaaliyaa, qabiiladana uma gafo. Waxaan isku ilaaliyaa xil guntada. Waxaan waa kaa duumayaan maanta kan duubta, anaa idiin oggola duubta. Markiina adeerkii la dilo oo walaalkii la dilo oo hooyadii la dilo oo aniga dadkan ka dhasho eheladeeda gabarkaa la dilo, adeer umacaanu anigu aamusi maayo. Qof walbaba qofkiisu u laabtaa. Xasan Sheekh waa nin Wacayslaa, Cali Gaafa Wacayslaa geesaha ka taagan, raggu ku kalsoon yahay ayuu xilka u dhiibtaa. Wasiirka wasaaradda, taliyaha ciidamada Soomaaliyeed, nin Habargidira Xasan Sheekh markuu u magacaabaan arkaya anigu Xasan Sheekh inuu Soomaaliya o dhan ku kalsoon yahay. Xasan Sheekh markuu u magacaabo guddoomiyaha gobolka Banaadir nin kaloo Soomaaliya Murursado ah ama nin kaloo Majeerteena ama nin kaloo Ogaadeena, anigu aan ogaanaya Xasan Sheekh inuu Soomaaliya o dhan ku kalsoon yahay. Markuu u magacaabo taliyaha madaxtooyada wiilkiisii ka dhigteen nin kale markuu ka dhigo, aan Xasan Sheekh waxaan ogaanayaa Soomaaliya inuu aaminsan yahay. Caaw midaa iga qoraysiin saddexdii qof oo dhulka dadka ku laysana magacoodii aan soo wadaa oo aan ka ballan qaaday. Saddexdii qof, 18 wiilaa ku dagaalamaysa saaka meesha. Wallaahi bilaahi tallaahi oo isku jufaa, wallaahan ku dhaartay, 18 wiil qore aakaa ka badanna mayse haysan. Intuu soo gaarana waa ogeydeen. 180 ninayna hadda dhan yihiin. Naw meela ii fadhiyaan way u muuqdaan weliba meesha waan waanana meesha looga wada. Kuwii dagaalamo oo dowladda ahana waan waana looga wada, kuwaana waan waana looga wada. Ciidan kaloo amniyaa meeshii la keeno, waxaa la yidhi cid la kicinayay, cid la qixinaya male. Waxaa kaloo hadday soo gaartay taliyaashii ciidamada saaka dagaalka meesha ka riday dembiga in loo saariyey oo la yidhi shacbaa layseen, maxkamaddaana beri laydin geenaya. Waa taliyaashii saaka meesha weeraray oo qaranka oo lagu shaqaysanayo oo awalba meesha weerar la yidhi, shacbaa layseen in la yidhi oo la yidhi maxkamadaa laydin keenayaa. Haddeertaan soo gaartay waa taliyaashii ciidamada oo watay ciidankii saaka weerar meesha. Waa qodobka kaloo labaad. Waxa fajacaa, bal u fiirsay meesha dowlad inay ka jirteen kalaan aan idiin sheegayaa. Taliyaashii ciidamada oo la yidhi weerar meeshan dadkan laaya ayaa ii sheeg aa la yidhi dembiga adinkaa qaadanaya, dad shacabaa layseen. Waa qodobka koowaad. Qodobkayga labaad, dhulkaas isaga ah haddii dowladdu calfato, horta Facebookan xilguntada waa xirayaa. Aniga jufadaan ka dhasho ree Ayaala la yidhaahdo iyo jufadaan ka dhasho Cayr la yidhaahdo iyo ciddaan ka dhasho Habargidir la yidhaahdo, dhiiggooda cayaar ma galaan. Waa qabyaalad hadlayaa galabtay. Cabdiqaadir Boos oo ilamida oo nin Wacayslaha dowladnimadii ku fadhiya intuu live soo galay oo wuxuu yidhi dabdemiska sacadaan kula tumanna, Cayrna maantaan u qubayna. Waraa anigu ma waxaan ahay doofaar doofaar dhalay miyaan ahay? Ee dhalay Wacayslaa madaxtooyada fadhiya suu soo uga hadli kara. Shamse Yabarow gabadha la yidhaahdo Abgaalow Wacayslaa inta message hoos iga soo qortay tir guryihii mooryaantaa degantihiin, gabar Habargidiroo iska dhicisaan waaye. Heerkaas way gaartay ay maanta ereygaas ugu tiraahda aniga gabar Habargidiroo iska dhicisaan waaye. Shamse Yabarow waxay tiri guryihii dadka ah ka dhacdeena ku nooshiye. Aniga marka doqon doqon dhala maahay, ey dhalana maahay, dadaana ka dhasha, dadaana u dhasha. Nin walbana dadkiisu u arooraya, qabiilkiisu u arooraya. Dhuusa Mareebaan kursiga ka soo qaadanaya, Muqdishaa imaanaya. Ninka Majeertena wuxuu ka soo qaadanaya Gaalkacyo, Muqdisho imaanaya. Ninka Ogaadeenayo Mareexaan iyo halkaas iyo Hawiyaha kale iyo waxay ka soo qaadanayaan meeshaan la yidhaha Kismaayo, Muqdisho imaanaya. Qabiil laa tucaarif waa lagu joogaa adduunka. Qabiil Xasan Shiiqaa ku saaran kursiga, qabiil hoosay u shiraan qolo walbaba. Xasan Shiiqaa Abgaal hoos ula jira.
Beenaa isku sheegaynaa? Inaan wejiga qarqarsada ma rabtiin? Bartaana wejigayga soo dhigaya. Ina Xaashi Garuunow, waa kula hadlayaa maantay. Cabdinaasir Xaashi Garuunow, hadday kugu filnaan weydo Soonakey oo cayr oo dhan aa ku ilhaanaysatay. Cabdinaasir Xaashi Garuunaan la hadlayaa, adeerkaa ku dhalay, in adeerkaa tahay. Waxa kugu aadanna waa aqaanaa, hitmaana kugu aadanoo gadaal kaa xiga. Laba ninaa gadaal kaa xigta, magacyadooda inaan soo qaata ma raba galabtay. Cabdinaasir Xaashi Garuunow, dadkaa ku ilhaanaysatay hadday kugu filnaan waayeen iyo qaadkii ganacsigii gacantaada ku jiro aa iska daldalanaysay, dabaqyadan kaaga dhisan Dhuusa Mareeb, Muqdisho intaa boos ku leedahay, haddaa maanta go'aansatay inaad dhiiggii raacayaa la ku daadishiyo dhiiggii Cayr, wiilashii Cabsiye Cayr ah ku layso maanta tarabuunka, waa taariikh qormays, adaana lagu raacanayaa, mas-uuliyaddeedana adaa qaadaya. Waa taariikh qormays. Macallimahadiyow, da' waa kaa weynaha. Raggaa laynayso waa rag ree ayaanlaa iyo rag ay sheeg Cabsiyaa, waa rag cayra. Meesha waxaa ku laysa tarabuunka waana ku xisaabtami doonnaa. Aniga adigana da' waa kaa weynaha. Dowladnimo beenaa aniga shaata ha igu soo gashan, dowladnimo beenana aniga ha ii jilin, wax beena aniga ha ii jilin. Waa kuula xisaabtami doonaa. Ragga noolaana ku jiraa, xaniyahaygana waa aqaanaa intay dhan yihiin. Doqonna maahi, caga juglayn iyo dhaarna nin ragga dadka ku joogsada ka mid maahi. Xabadaha igu yaalla kuguma yaallaan, Macallin Mahdi. Shaatiga waa lagu geliyey qaranka adiga. Xabadaha aniga igu yaalla kuguma yaallaan, Macallin Mahdi. Waa ku xisaabtami doonaa, wallaahi bilaahi tallaahi, waa ku xisaabtamaynaa saddex magac Ilaahay. Cabdinaasir Xaashi Garuunow, gabadha Xaawo Fayf la yidhaahdo Saleebaanay oo qaadka ka dhergay iyo midda Dudubloo isqarinayso magaceedii la ii soo wado, saddexdii naag gatay, Aadan Madoobe ka gatay booska meeshaan la yidhaahdo, ii sheegeen meeshaan la yidhahdo tarabuunka, adinkaa ka gatay. Aadan Madoobana adinkaa ugu dhuftay 30 30,000 aad ugu dhufateen ow qaata 120 boos iyo 75 wax laygu sheega maaqan. Cabdinaasir Xaashi Garuunow, dadkii aa ku ilhaanaysatay warshadda kabka, adiga iyo ragga hiidmaanada ah oo kaa dambeeya oo magacyadooda aan ilaa haddeertaan ka dhowrsanayo, ka fiirso. Wiilasha maanta ku dhinta maanta halkaas, dhiiggooda haddaad damacday inta kicisa inaad degto, waa xaniye aniga ay dheer tahay. Anugu nin raa'yaallaa inta dilo ama nin Cabsiyaa dilo ama nin Ibar Dhowro Kacaa dilo ama nin Cayra dilo, meeshaan ku dilo ma degi karo, mana lacagna kama qaadan karo. Markii xaniyahayga anigu aan xisaabiyo weeyade. Cabdinaasirow, ka fiirso. Maanta weli hanti waa leedahay. Ilaahay adduunyo wuu ku siiyey, Ilaahay adduunyo wuu ku siiyey. Tii ganacsiga ugu weyneeda haysaa, qaadka ugu weynaa kuu soo dega Soomaaliya oo canshuur laga qaadin. Cabdinaasir Xaashi Gunuuna, werri kuma dabagelin aniga. Lacagahaagu intay ku kala baxaana dowladda Soomaaliya u sheegi karaa. Qaadkaaga in qawaariijta uu dhex maro oo si friya ku dhex maraan sheegi karaa anugu. In lacaga tiro badan qawaariijta aa siiso aan sheegi karaa, Cabdinaasirow, oo intaasoo shaati aa ku shaqayso. Daa dadka naga shacabkaa naga dhexeeya, daa dadka shacabkaa naga dhexeeya. Weligay galabta ka hor magacaaga ma sheegin. Daa wiilasha intaa laysa ha kugu filnaato maanta, ha kugu filnaato. Maatada intaa ka kicisa Soonakay ha kugu filnaato. Adiga iyo ragga kaloo kula midka lacagtaa raadinaysiin meel kale ka raadiye. Qaadka iyo ganacsiyada iyo shaktiyada aa haysatiin ku shaqaysta. Ilaahay gurigiinna bi'i, Ilaahay gurigiinna bi'iye. Carruurta iyo agoonta iyo maatada faraha ka qaada. Daaye, gobonnimo ku dhinta, ku dhinta. Dadkan mas-uul awoogi Kaariya Khayraa ka ahaan jiray waagii qarniyadii 50, 70 sano iyo 80 sano ka hor. Intaa nool ahaan aan bartaanan mas-uul uga ahaanaya. Dad kalena ma haystaan. Dadkay haysteen waa dadka barakicinaya oo guryaha ka kicinaya oo ayaka gadanaya oo iibsanaya. Ina Cabdishakuur waxa lagu cayrsanayo oo ina Cabdishakuur lagu digiya dam leeyahay, wallaahi bilaahi tallahi, dadka aan gadanno waay. Ina Cabdishakuurna wuu ka hortaagan yahay. Ina Cabdishakuur waxa loo diidan yahay waa dadkaan aan gadanno, aan gadanno, dadkaan aan iibsanno. Ina Cabdishakuur loo diidan yahay. Xildhibaanadii beesha Cayr oo dadkooda saakalkaas ugu laayay xala maan hamiin war Xasan Sheekh Maxamuuda u yeeray intuusan ka bixin waddanka oo South Africa aadin. Nin walbaba wuxuu siiyey 200,000. Ma badantaa 200,000? Waa laba boos iyo xoogaa yar, waa 200,000 nin walba siiyey. Arrintaasaa soo socota, dhulkaasaana la kicinayaa. Sheekh Aadmadoobaana loo gaday, ragaana ciidamadaana berri aadaaya, kama hadli kartiin. Dhuusamareebay wada aadeen, halkaasay waxay ku cabaayaan. Ii sheegday kokollada Qoorqoor, halkaas biyaha strowga aa ugu jirta. Nin hadlaaya ma leh. Mid horta isku hadlayn maayo, waa midkii alyacni alyacni u hadli jiro oo Ilyaas la yidhaahdo, aad u liitaa.
Oo ninaa kursiga u dhiibtay oo wuxuu yidhaahduu ku shaqeeyaa, laakiin kuwa kursiga sida goonida u soo qaatay, sida goonida u soo qaatay, ina macalliniyo waa ninkii wasiirka maxaa la kobcinta xisbiga laga siinayay baadiyaha maalin dhowd. Ina isheeg ina Macallin Maxamuudna dee awalba xisbi muuse haysan, wuu iska bahdilnaa, waana nin aad u qayilo, heesaha kabankaa iska dhegaystaa. Saare Axmed iyo wuxuu jecel yahay iyo isheeg iyo Maandeeq iyo heesahaasuu dhegaystaa. Nin aad u quality badanna ma ahayn, kursiga wuu iska soo qaatay ina Sheekh Maxamuud. Saasaan u ba'na, saasaan u ba'na, saasaan u hoognayoo u ba'na. 18 wiilay ahaan wixii lala dagaalayay saaka 4tii habeennimo ilaa iyo galabta maqrib gaabkii oo maslaxana lagu bixiyey. 180 iyo intaasoo mugdiga ugu soo socota a wallaahi bilaahi tallaa meel ku fadhida. Bal dhulkaas ha la jebiyo, bal berri subax dhulkaas ha la isku dayo. Nabadaa hadda lagu kala qaaday, odaytinimaa lagu kala qaaday, maslaxaa lagu kala qaaday. Bal dhulkaas ha la jebiyo. Waa arkaya anigu haddii la jebiyo way dhici kartaa in maaragta la jebiyo oo dowladdu ay farsamo gasho oo adduunyo gasho. Waraa taleefka iga daayayaa, taleefka iga daayay. Aniga maalmaha lay wacoo kale maahan, dhiiggayga ilaa uu dego layma wici karo, aniga layma wici karo. Nin aan qabiil u dhalan ma leh. Cabduqaadir Boos oo social media muddo dheer ku jiray aa live inta soo galay aa wuxuu yidhi: awalna sacadaan waxaan ugu dhammaynay debdemiska, maantana cayraan soo afjarna haddaan wacaysla nahay. Qodhahay xeradaa iilka aakhirka ma aamusnaadaa marka anugu ilaa halkaana ciddii u joogaa Facebookan fadhiyaa. Nin Hawiyahan iska dhigaya, afka Hawiyahan ku hadli jira muddo dheer. Waxyaalahaas kalan fiirsada aniga. Tuugo tuugo dhashay oo noo dowladeeyey Maxamed Siyaad Barre waxaan kula dagaalnay ree hebel ahna ninkaas, ree hebel ahna ninkaas, ree hebel ahna isheeg ninkii yimaado Mareexaana sarkaal inuu noqdo aan kula dagaalnay oo waddankoo dhan dhisay oo magaca haddeertaan ee waddanku leeyahay Maxamed Siyaad Barraa u yeelay. Magaca uu waddanku leeyahay oo dhanba, kulliyad iyo hadday noqoto meel walba iyo xero boolis iyo meel walba Maxamed Siyaad Barraa u yeelay. Maxaa ka beddesheen oo ka bacdi? Inaad gadgadataana ka beddesheen, inaad dadkii barakicisaana ka beddesheen, inaad dhulkii aad kicinaysaana ka beddesheen, inaad ummaddii boobaysaana ka beddesheen. Ha, maxaa ka beddesheen? Maxaa ka beddesheen? Adeerow, nin walbaba qabiilkiisa ha dufaacday inta dowladnimo sax la helayo. Sheekh Shariif waa abgaalaynaysaa, waa ku arka aniga. Sheekh Shariifo waa abgaalaynaysaa, Xasan Sheekh aad u naxariisanaysaa inaad tiraa wadahadalka aan Xasan Sheekh la sii wadno, aan wadahadalka la sii wadno. Waa noo abgaaleen, ha isku kaana aadin. Soo wada bax Sheekh Shariif ama Xasan Sheekh Maxamuud toos ula safo, ama maaragtay si la yaqaano runta ugu sheega. Xasan Sheekh wuxuu ku socdo dowladnimo maahan. Xasan Sheekh Maxamuud runtaan kuu sheegaynaa, soo wada bax. Ha, aadaan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.